Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duur wacan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee Xulashada Daljir. Qodobada aad ka maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beeraha dega gobolka Mudug oo baaq ka diray xaalka Boosaaso, xarunta caafimaadka degmada Xumbays oo xiran, biyo la-aan soo wajahday jasiiradda Madhaba, macadka Khadiija Bintu Khuweyda oo raaligelin siiyey Maxamed Faarax Ciise Gaashaan kana hadlay buug hadalhayn badan dhaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimo ee Xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Intaasoo idil waxaa ka horeeya warkii duhurnimo iyo Faadimo Degan.
Mahadsanid Xasan. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay xogtii ugu dambeysay ee caabuqa coronavirus asbuucii ugu dambeeyey. Wasaaradda ayaa sheegtay guud ahaan dalka in laga baaray 4792 ruux, lagana helay 23 xaaladood oo caabuqa coronavirus ah, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo dhan. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in dadka cudurka uu soo ritay ay kala joogaan Puntland, gobolka Banaadir, Jubbaland iyo maamulka Somaliland. Tirada ugu badan ee caabuqa coronavirus dalka asbuucan waxaa wasaaraddu ay ku sheegtay maamulka Puntland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo gudbiyey qiimeynta soo afjaridda howlgalka burcadbadeednimada Soomaaliya, toddobaadyo kadib markii la meelmariyey muddo 3 bilood ah in lagu daro howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Diblomaasiyiin ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ayaa warbixinatan ku sheegay in golahu uu wado qorshe lagu doonayo in lagu soo afmeero howlgalkaasi muddo sanadka ah ka socday xeebaha Soomaaliya, kaas oo lagula dagaalamayay kooxda burcadbadeeda Soomaalida, waxaana barbar socday galbinta maraakiibta gargaarka bini-aadantinimo iyo sidoo kale doonyaha ganacsiga Soomaaliyeed. Golahu wuxuu caddeeyey in toddobaadkii hore dib loo fasaxay howlgalka muddo 3 bilood ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ciidamadeeda badda ee Soomaaliya gaareen isku filaansho, inay ilaalin doonaan biyaha badda ee Soomaaliya. Fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa Jimcihii beenisay in magaalo ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya ay ka bililiqaysteen kayd cunto ah oo loogu talagalay caruurta ay nafaqo xumadu haysato. Diidmadan ayaa imanaysa maalin kadib markii afhayeenka Qaramada Midoobey uu sheegay in hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay joojisay qaybinta raashinka kadib bililiqo maalmihii lasoo dhaafay ay u geysteen bakhaaro ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya kooxaha TPLF. Afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa intaasi waxa uu ku daray in la xaday cunto aada u badan oo ay ku jireen waxyaabaha nafaqada ah ee loogu talagalay caruurta nafaqa xumadu ay soo wajahdo. Kooxda TPLF ayaa bayaan ay soo saareen Jimcihii waxay ku sheegeen in arrinatan ay tahay mid aan salyaraad lahayn. TPLF ayaa dhanka kale hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaana WFP, waxay ku eedeysay inay ka gaabisay oo ay ka cagajiidayso baahiyaha gargaarka bini-aadantinimo ee dalkaasi ay ka wado. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyay qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xasan Baashe Xasan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilownay, saaxiib yaal, saa ku maqlaysoon qodobada barnaamijkaba, macadka Khadiija Binti Khuweyda Garow ayaa sheegay in wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan uusan qorin, ardayna u dhigin buug hadalhayn badan dhaliyey oo qeybtii looga hadlay hogaamiyayaashii Soomaalida. Macadka Khadiija Binti Khuweyda Garowe ayaa sheegay in wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan uusan qorin, ardayna u dhigin Buug hadalhayn badan dhaliyey oo qeybtii looga hadlay hogaamiyayaashii Soomaalida. Maamulka macadka Siciid Cismaan Yuusuf iyo Mustafa Daahir Xasan oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa raaligelin siiyey Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, iyagoo sheegay in dad fidnawadayaal ah ay faafiyeen war aan waxba ka jirin.
Waxaanu diyaar u nahay dhaliisha. Runtii manhajkaas afarta oday oo jabhadahaas hogaaminayay, maadaama dadku badanaa intaas aan idiin soo sheegay oo xigmadahoo buuggaasi qaybood uu yahay, cinwaankaa yar weliba gudaha ciddii u sii gasha taariikhdoodii iyo wakhtigay dhasheen, meeshay ku dhasheen, say ugu bilaab cilmigoodii, waxay barteen, dowladda waxay ka noqdeen, aakhirkii meeshay asaaseen, kulli waa ka wada hadlaysaa wanaaggoodii o dhan. Laakiin intii yarada cinwaanka ahayd baa qola xariiqatay. Marka waxaan caddaynaynaa inaan qaybtaasna ka wasaarad ahaan aan isfahanay, si aysan waxbaba u dhalinna aan manhajkaas qaybtaas afarta oday oo jabhadaha hogaaminayay aan xal ka gaarnay, kana saarnay ka manhaj ahaan, manhajkii aan ka saarnay oo intii kale oo taariikhda Soomaaliyeed ah oo quruxda badnayd aan hadda kadib dhigi doono.
Shaan waa la maagay adduunkana, ninkii la maago wanaag biyo sharaf bay u tahay, oo haddii qofku inuu cadow leeyahay dadnimadiisay ka mid tahay. Cayayaan baa ku kacay oo meelaha yaacayey. Cayayaan inuu yaaco arladana waa shay dabiici ah, cayiga ma aha, laakiin waa shay xaqiiqa ah, xaqiiqadana waa la necab yahay. Sida maamul ku-xigeenku hadda idiin sheegay Mustafe, ee buuggan Sheekh Maxamed wuxuu nagu soo biiray 2021-dii, 21-dii saasoo maaha, 2019-kii, 2019-kii bay ahayd, cafwan. Xilligaas aniguna sanad baan ka horreeyey oo macadka aan ku soo biiray, oo xilligaasaan imi mas-uuliyadda mahad ka qabtay. Mustafena waa iga horreeyey. Sida laydiin sheegay buuggan saddexda yar kulli waan iga horreeyey. Sheekh Maxamed waxyaaluu soo beriyey waxaa ka mid ah boorkan hadda shaashadda idiin saaran, waa kaas. Waxaan u malaynayaa mu'asasa tacliimiya oo uu ku dhegsan yahay ma jidho degmada aan joogno iyada marka laga reebo. Isagaa soo sameeyey, ardayda imtixaan baa lagaga qaaday, waa la baray, waa qaybeen, waa kala barteen, halhal bay u xifdiyeen. Soo ma jeedid? Waa thaqaafa, waana taariikh, taariikhduna ma naxdo. Taariikhdan sheikhu marka Allah barakeeyo, waxyaalahaas lagula hadlay oo baraha bulshada lagu aflagaadheeyey iyo waxa macadka soo gaaray oo arrintaa ka dhashay midna shaqa kuma leh. Annagana sida laydiin sheegay shaqa kuma lahayn. Haddana la dawey oo ka wasaare ahaan iyo ka macad ahaan waa heshiina, waa dhammaysanay. Midda kale waxaan ummadda ugu naseexaynayaa, macadkaas waa manbac ummad qiimaluu soo saaraa, dad diin iyo akhlaaqlu soo saaraa, dad bulshada qiimo ugu fadhiyo waxtaruu soo saaraa. Waxaa ka mid ah magaca xasuusi, maasha Allah, Timashaynakh, ninkaasoo kale iyo ragga la midka ah iyo dadka kaleo shaashadda idiin saaran iyo boqolaal iyo boqolaal kale oo muxuu ahaytoy meesha tagtid oo wanaag lagu hayaba muxuu jooga. Marka maasha Allah, saas weeye macadku, waa meel qiima inoo ku fadhida. Ha laga daayo marka canjarafaynta iyo rifidda iyo dadka meelaha wax ka soo tuuraya iyo kuwa debadahaas maaragta ku saaqadiyo meelaha taagtaaganoo wax iska soo ganaya iyo waxaasoo kale ceeb weeye. Qofkii wax tabanaya, qofkii wax maaragtay si wax u malaya, qofkii si la noqoto, istifsaar baa la weydiiyaa, waa la soo dalbaa, waa la hadlaa, waa la maaragtay yani fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Soo ma jeedaan? Marka saasay inoo tahay ka naseexa, raaligelin iyo 100%.
Wasiir hore Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, kana mid ah macallimiinta macadka Khadiija, ayaa sheegay in lagu been abuurtay, isagoo iska fogeeyey ku lug lahaanshaha buuggaasi.
Dad badani igu canjarafeeyeen ama yidhahdeen gogol baan bay kuu dhiganaynaa mararka qaarkood. Arrintaasoo aanan anigu afna ka odhan, qoraalna aanan ku lahayn shaqo. Buuggii anigu aan qoray oo ardada u dhigayna waa yaallaa oo moogtahay mid inkiraad iyo magaciisi iyo ku jira maaha. Kanna waa arrin iga horraysay. Afartan ninoo la magacaabay oo Caydiid ugu horreeyo, oo Cali Mahdi ku xigo, oo Cabdullaahi Yuusuf ku xigo, oo Cabdiraxmaan Tuur ka mid yahay, afartooda dad la yaqaano waddanka wuxuu ka soo noqday wey. Haddii la yidhaha ha la qiimeeyo, waa baabkeeda. Waxaa la sheegi karaa waxay bi'iyeen, waxaa la sheegi karaa waxay ku wanaagsanayeen, laakiin maba ahaynba. Afna kama sheegin, qoraalna kamaana sheegin.
Waa laygu masabitay, waa laygu nabay. Shiikha hadda ka hor buu khayr Allah siiye, waa saaxiibkay, marna isku fasal baannu haynoo shareecaddaannu wada dhigannadoo nin xumaan ii quura ama anigu aan u quuro maa, xaashaa kulila. Raalli ah buu yidhi kun goor. Dadkaas waxaa afmishaarnimada ah meelay ka keeneen la aqoon waayey unbaa maaragta warkaa buunbuuniyey ilaa war muxuu ahaye wax meel xun ay gaarsiiyeen, saaxiibbadada ay igu direen, dad yidhaahdeen gogol mataqaana baan u dhiganayna iyo wax la mid ah. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Aniguna muxuu ahaye raalli baan ka ahay, macadkuna khayr Allah siiye arrinta waaba bayaaniyeen. Marka war xumoo lagu waawayey sheekadaas, waana mahadsantiin. Dadka afartuna waa dhinteen, afartaba Allah u naxariisto. Qofkii dhinta wuxuu ina ka mudan yahay, inkastoo taariikhdu ay harayso oo qof waliba wuxuu ku suntan yahay oo waddanka u qabto wanaag iyo xumaanba taariikhdu sheegayso, oo waa dhintay keliya ayan noqonaynin, laakiin waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe. Waagaag, barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir ayaad la socotaane. Xarunta caafimaadka ee degmada Xumbays ee gobolka Karkaar ayaa la sheegay inay u xiran tahay isudawihii wasaaradda caafimaadka u xilsaartay degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xumbays ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 600 oo qoys ay daryeel caafimaad u raadsan jirtay xaruntaasi caafimaadka. Wuxuu arrimahaas uga warramay wariye Xasan Haykal.
Waxaan horta marka hore waa mahadsan tahay Xasan, adiga iyo Radio Daljir iyo saaxiibadaaba waa salaamayaa. Waxaan idinla soo xiriiray oo ay sababteedu tahay MCHK degmada Xumbays oo xiran waa sababteedu tahay, isagoo bulsho badan ay ka adeegan jirtay miyi iyo magaalo. MCH kaas oo xiran ayaa sababteedu tahay. Sababtaasna uu leeyahay nin la yidhaahdo gudwaha wasaaradda caafimaadka oo la yidhaahdo Yuusuf Liban Yuusuf Axmed Khayr la yidhaahdo.
Waayahay, aan usoo laabano sababta iyo xirnaanshaha waxa keenay. Bal marka hore MCH kan muhiimadda uu degmada u lahaa bal noo faahfaahi.
MCH ku degmada waad garan kartaa, inta ku noolna dad yar maaha, waa dad gaaraya ilaa 600 oo qoys baa ku nool. Miyigana waaba ka daran yahay, waa dad kumanaal gaaraya. Intaas ayaa ka adeegan jidhay. Muhiimaduna haba ahaato hooyada iyo dhallaanka, laakiin intaasu adeeg bay ka heli jidhay, way ka adeegan jirtaa.
Waa gartay. Bal markaa dadkaasi daryeelka caafimaad MCH ka u raadsan jiray ee hadda xiran, xaaladooda waa sidee?
Ninka waaw, xaaladeedu waxay tahay ninka la yidhaahdo isku duwaha ayaa xaaladaa loo iilayaa oo wasaaradda caafimaadka joogo, Liibaan la yidhaahdo. Waxa uu sameeyey oo shacabka iyo dadka ka shaqeeya aada loogu eedeynaya in uu sameeyey xaalad ah, masalan matal ahaan markaan ku tuso, dadkii buu wuxuu samaynayaa, qof wuxuu oranayaa qof baan kugu bedelayaa, masalan aniga ii jar lacag ama wuxuun ii goy oo mushaharkaaga maxaan leeyahay ah. Marka way dhacdaa, farsamooyinkaasaa dhacay. Waxaa timi in dad ayan imaan oo ayan ka shaqayn oo guryahoodii joogaan.
Iyuu ku yiri? Caddayn ma haysan?
Waa caddahay warkaas, waa war caddaana wey. Dadkiibuu ku yidhi jooga oo shaqaalaha sida waa kuu soo wadaa.
Haye.
Marka dadkii waxaa jira dad si toos ah aan u imaan MCH ka, guryahooda jooga, ilo meeshu waa degmo dhan, mujtamac badan baana ku nool oo aan imaan, caddaynteedina la hayo, ama si toosa u yidhi annagu Liibaan ayaa meesha nagu haya, mushaharkaygana waxbaan u diraa, oo si toosa haddii looga dacwoodo layihi wardada kan ma yimaadaan shaqada, ma tagaan, caafimaadkii kama shaqeeyaan, isku duwey baa tahay, guddigii dadkii kulli loo dacwooday, si toosa uu dadkaas ay u yidhaahdeen annaga wax kama qaban karo, ama isagu uu yidhi dadkaas lala hadli maayo, oo si toosa uu difaacay. Waxaa jira dad caafimaadka ka shaqaynayay, masalan hadda dhibta noogu darayd waxay ahayd oo hadda uu xirmay oo taa hore iyadooba jirta oo hawsheedu taagan tahay, dhibta u xirmay waxay tahay qof isagu shaqaynayay shaqaalaha ka mid ah uu qof ku bedelay, oo qofkii shaqaynayay qof gurigiisa weliba lacagtii u dhacday, oo anigoo guddoomiyaha iyo odayaashii iyo ummaddii intii ay socotay qofkii la yidhi war lacagatan xaq uma leh keen, oo qofkii yidhi lacagtii baa igu baxday, oo qofkii qof xisadiisa uu isagu lacagtii baxshay, oo arrintaa uu buuq ka kacay oo hadda ay isku bedelan yihiin. Marka dhibaatadaa jirta oo MCH jidkaas u xiran yahay waa ninka la yidhaahdo isku duwaha caafimaadka.
Liibaan ninka la yidhaahdo.
Waayahay.
Anigu marka
Ha. Waayahay guddoomiye, marka adiga guddoomiyihii degmadaa tahay oo dowladda wakiil uga ah degmada oo dhan ay ku hoos imanaysay, arrintan wasaaradda caafimaadka oo ninkaasi uu hoos tago isduwaha ma kala xiriirtay oo ma ku wargelisay?
Waa kala xiriiray. Waxaan wacay agaasimaha guud, waa u sheegay wasaaradda caafimaadka Cabdirisaaq, wasiirka ma wicin. Waxaan wacay wasaaradda ragga kalaan wacay, barasaabka gobolka dowlad ahaan waa u sheegay, iyo gobolka uu ku joogo barasaabka xukuma waa u sheegay oo waa la wadaagay. Kadib intaa kuma joogin, si diriti ah oo toos ah ayaan u wacay Liibaan, laakiin sharci ahaan anigu waxaan hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha, isaguna waa wasaaradda caafimaadka, laakiin mas-uuliyad baa iga saaran degmada haddii dhibi ka jirto. Marka si toosa ayaan waxaan u wacay Liibaan, waxaan ku yidhi isku duwihii baa tahay reer Xumbays, waxaa lagaa sheeganayaa shacab ahaan iyo dadka caafimaadka iyo odayaasha iyo waxgaradka. Liibaanow, waxaa lagaa sheeganayaa dhibaato, imow. Ilo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa agoogya laguma wada ugaarto, waa wax jira. Waxay kaloo misna mar labaad Soomaalidu tiri dundumo in la dugsado iyo in la dareensado iskuma hesho. Waxaad tahay agaasimihii, isku duwihii, imow oo kaale imow, waxa kan lagu sheegayo ka hadal. Hadda aniga waxaad leedahay anigu khalad mali, laakiin imow. Runtii markaan warkayga aan caddeeyo, hadal aan marna ka naxay marna aan nacay buu yidhi oo aan sax ahayn. Hadalkaasi wuxuu yahay: walaalow, anigu meesha ma tegi karo degmada, qoyska iyo ama jifidayda aan ahay ayaa meesha godob ka qabta. Waan kala hadlo, waxaan ku yidhi Liibano, waxa aynu ka hadlayno iyo waxa ka hadlaysaa isma leh. Meesha aad joogtona layskama tagay, kolleyba aqoon baa ku tagtay oo waxaan aada uga naxay meesha uu ninkaasi joogo waa isku duwi caafimaad, waa nin dictoor ah, iskama tegi meel layska tago maaha, aqoon baa lagu tagaa. Wuxuu ka hadlayo iyo reer hebel iyo kafulaan waxaa samaysaa meesha imo dadakana dad dhaqanka ah ka hadlayso iyo dad caafimaadka u shaqeeya iyo ummadda u adeegaya dadkaa kama shaqeeyaane, imow Liibanow meesha. Wuxuu yidhi ma imaanayo. Halkaa runtii waxaa ka soo baxday, Xasanow, markaan kuu warramo, waxaa halkaa ka soo baxday hadalka ah ee dhibtii laga sheeganayay iyo hadalka ah godob maan qabaa inuusan MCH ka. Marka hadda aniga runtii wuxuu yahay, Xasanow, fariintaydu oo aan u sheegayaa dhammaan dowladda Puntland oo uu lambar ka yahay madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud oo in ninka la yidhaahdo Liibaan Yuusuf Axmed Khayr in uu dhibaato uu ku hayo uu xiran yahay. Annagu marka binu aadan baanu nahay, waxbaanu khaldi karaa, been baanu sheegi karaa. In meeshaa la yimaado, in la arko, in xaaladda ka jidha loo kurgalo, in dhammaan wasaaraddu soo farageliso, in ay hawshaa la deristo, in hadduusan khalad lahaynna hadde male, haddii uu leeyahayna khaladkiisa lagu qabto. Intaas ayaa baaqaygu yahay.
Waayahay guddoomiye, waa tahay guddoomiye. Marka isuduwo wasaaradeed in MCH kii dhammaa ee bulshada loogu adeegayey ee mas-uuliyadda intaa leeg ee ka guddoomiyahaan adiga ay kaa saarneed in ay u xirnaato, daw ma tahay markaa?
Dow maaha, laakiin isku duwuhu waa shaqadiisii, waana meeshay wax usoo marayeen, mas-uul buuna ka yahay. Dee Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa baa layidhi, haddii maali kaa soo baxdo madiil baha la yidhahdo waa laskaga jeexa. Haddii madiishii marka maali ka soo baxdo, maxaa lagu jeexaya? Annagu waddadii aanu u maraynay, anoo ah guddoomiye mas-uulka isaga weeye oo wasaaradda caafimaadka, isagii baa jooga gobolkii. Isagii marka haddii laga cabanayo, lagaga cabanayo musuq maasuqnimo, ee hebelow aniga wax ii jar, wax isii, hebelow lacag, dadkii faragelin, Kaa sidaa dheh, kuwa jiifo oo lacag u diro aan meeshii imaanayn. Hadda annagii wixii aanu qabanaaba waa qaylo dhalaanta aan hadda ka hadlayo maanta wey.
Marka awood kale aad leedihiin ma jirto, aad leedahay ma jirto ka guddoomiyaha?
Wasaaradda dee anigu wasaaradda caafimaadka horaan kugu sheegay, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha iyo dowladda Puntland wuxu waa kala xadaysan yihiin, idina cid kuma xadgudubto.
Waagaag, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xumbays oo u warramayey wariye Xasan Haykal. Barnaamijkii ayaa la socotaane. Waraysigaasi uu Daljir siiyey guddoomiyaha degmada Xumbays oo uu ku sheegay inay xiran tahay xarunta caafimaadka ee degmada Xumbays, isagoo sheegay inay u xiran tahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ayaa arrintaasi waxaa isna ka jawaabay isuduwahaasi, isagoo arrintaasi iska difaacay. Xasan Haykal ayuu warramay.
Anigu xarun xiran kama warhayo oo dee waa iyo afkaaga. Xumbays innaga waxaa noo jooga ka wasaarad caafimaad ahaan maamulo caafimaad degmo la yiraahdo Saciid. Shalo ugu dambeysay baan wada hadlaynay. Xarun baa iga xiran iyo dhib baa i haysta midna igalama hadal. By the way, tan kaleeto oo statementiga hadda aad iga sheegayso, although aanan anigu waraysigiisa dhegeysan, ana aragna ay iga sheegayso, waa ka xumahay inuusan ogaanshiyo badan uusan ka qabin sida wasaaradda caafimaadka u shaqayso iyo sida ay wax u maamusho. Waa ka xumahay. Mushaaraadku annaga system gooniyuu noo leeyahay, xisaab celintiisa iyo bixintiisana waxa noo bixiya third part, oo annagu waxaan personal aan diro ama aan baalkiyana midna maaha. Maro waa maro waxaan isticmaalnaa Golis salary payment system leh oo liistiga shaqaalahoo dhan lacagtooda hal mar usii daysa, hadhowna laga soo daabacaa cid walba lacagtii ay qaadatay oo baalkeysatay ee u dhacday lagu xisaab celiyaa. Waa tan labaad oo magaalada Xumbays la yidhaahdo xarunta ku taallaa, ka wasaarad ahaan lacagteedaba annagu ma bixino, mana na soo marto. Xumbays waxaa naga taageera hay-adda Save the Children. Hay-adda Save the Children baana toos mashruucaas taageera, xarunta caafimaadka Xumbays toos mushaarkeeda usii diisa. Maaha annaga ka wasaarad ahaan mideebarna soo marto. Marka waa ka xumahay, statementiga noocaasa maaha mid sal leh, mid bahalki leh. Hadduu Ilaahay kuu royaa wixii intaa dhaafsiisan, adigana waxaan kugula talin lahaa inaad la xiriirto maamulaha caafimaadka degmada Xumbays. Annaguna bal arrinkaa meeshuu salka ku hayay siduu yahayba dee waan ogaanaynayo, waa ka baalkii weyn.
Waayahay, marka horey miyuu kuula soo xiriiray? Waxaan weydiinay in wasaaradda uu la xiriiray, waxuu noo sheegay in agaasimaha wasaaradda uu la xiriiray oo arrintan uu kala hadlay.
Horta qofku meeshuu la xiriiraayo dee haddaba idinka asagaa idinla soo xiriirayo, warkiisii ay weydiinaysaa. Dee qofku telefonna waa haystaa, xorna waa yahay, meeshu doona waa wici karaa. Laakiin annagu xiriir gooniya oo wada shaqayn dhaafsiisan horeyna uma lahayn, nagamana dhexayso mid personal ah.
Waaya, marka MCH kii degmada shaqadiisii goorma ayaa kugu wardambeysay? Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in muddo 3 cishaa hadda uu xiran yahay.
Adeer, isla waraysiga gudihiisaan kuugu sheegay dadka hor shalay inaanu maamulaha caafimaadka degmada wada hadlaynay, xarun xiranna iyama uusan sheegin.
Barnaamijkii duurnimo ee xulashada Daljir ayaa saaxiibayaal weli la socotaan. Cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa baaq ka diray xaalka magaalada Boosaaso, sida warbixintan ku eegayo wariye Maxamed Cismaan Aadan.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Mudug ayaa shir xalay ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku taageeray dowladda Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa muhiimadda shirka ka hadlay nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay shirka.
Annagoo ah odayaasha gobolka Mudug ka mid ah, gaar ahaan beesha Maxamed Cumar, baaqeenna wuxuu ku wajahan yahay Nabadda in laga shaqeeyo, si ijtimaaciyan looga shaqeeyo, guud ahaan looga shaqeeyo, nin yar, nin weyn, nin culumaa, nin caamaa, nin ma garanaysaa nabadoona, isin ool waa wax ma garanaysaa. Nabadda adaa ku nool maahna, iyada kuguma noola. Marka baaqeenna wuxuu ku wajahan yahay intaasba waxay ku soo gaadhay waa tanaasul oo ma garanaysaa iyo turitaan iyo ma garanaysaa in nabadda laga shaqeeyo iyo heerkaa ku soo gaadhay oo intaasoo sano ku soo caalamaalaysay. Haddana waxa weeye madaxweynuhu waa nabadoon, dowladduna waxaa la rabaa inay dulqaad iyo deganaansho muujiso.
Boosaaso waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyadii Soomaaliya. Waxa weye 30kii sano oo burburkii Soomaaliya ka jiray, meeshii ugu horraysay oo loo irkaday markii Soomaaliya burburdhay wax ka soo degayeen loogu irkaday oo waxa weeye maarata Soomaaliya o dhan ku cayrtay weeye. Waxaan leenahay marka nabadda Boosaasood Soomaaliya oo dhan waxay ku tahay wax weyn. Inay maanta colaad ka dhacdo waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Meel kastoo Soomaaliya joogtana arrintaas waxay ku tahay arrin maaragta aad u dhib badan. Waxaan leenahay marka nabadda ha lagu baaqo oo nabad waxa weeye ha laga dhigo.
Maanta dalkeennu nabad buu u baahan yahay, korriimuu u baahan yahay, waxqabad iyo waxtar iyo dhismuu u baahan yahay. 30 sanoo burburahaynu soo marnay, inaynu kacno oo hore u soconno, hadday waxbarashada tahay iyo hadday mashaariicda tahay iyo haddii ay tahay horumarinta dalka iyo waddooyinka iyo caafimaadka iyo wixii kale oo tasiilaadoo loo baahan yahay inaynu kordhinno iyaa laynooga baahan yahay, iyadoo oo mas-uul uu inooga yahay madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Halmaan hadalka kuma jiro. Madaxweynaha si gaaraan mar labaad salaan ugu celinayaa. Waxaan leeyahay oo ugu darayaa dardaaran. Dardaarankaasi waxa weeye madaxweynuhu dalka iyo dadkaba isagaa mas-uul u ah, isagaa nabadgelyada Soomaaliya ama ta Puntland laga rabaa. Ehelka iyo odayaal haddaanu nahayna inaan kala shaqaynaanu diyaar u nahay. Dhammaan waxaan leenahay oo baaq nabadeed ku soo jeedinaynaa oo aan leenahay Ilaahayna ha laga cabsado, idinkuna waxa weeye ilaaliya mustaqbalka iyo masiirka aynu leenahay iyo sumacaddii aynu Puntland lahayd.
Meeshan waxaan u nimid laba qodob baan u nimid, innagoo Maxamed Cumara oo Cumar Maxamuudah oo gobolka Mudug joogna. Waxaanu u nimid laba qodob baan u nimid. Labada qodob waxay tahay, qodob waa qodobka xildhibaannimada, isagaanu ugu daran oo hormarin hayaa. Waa qodobka xildhibaannimada. Dad badan baanu leenaha, dad badan baanu isku haysannaa. Qodobka xildhibaannimada waxaa iskale annaga Maxamed Cumar, cid noogu imaan kartaa ma jirto. Puntland baa haysataan, Xamar baad haysataan, Etoobiyaad haysataan. Wax noogu imaan kara annaga Maxamed Cumare maanta waa ku dhimanaynaa xibintaas. Qodobka labaad waa qodob nabada, waa baaq nabdeed, waa baaq muslim, waa nabadgelyo. Waxaan rabnaa nabad Puntland, madaxweynaha iyo qolada kaloo is haysa, nabad baan rabnaa.
Runtii waxa weeye xaqiiqatan in xilka waa meerto oo maalinba nin baa haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa ninkii halka cod uga tegey. Hadda waxay la tahay Maxamuud Cusmaan Diyaano inuusan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uga amar badnayn. Marka Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa ninkii halka cod uga tegay Cabdiweligaas markuu la tartamayey. Ayada waxaan rabnaa inuu meeshaas isbeddelku uu ka yimaado. Siciid Cabdulaahi Deni baa ka tegaya haddii laga guulaysto, kii kaloo kasii dambeeyaa ka tegaya. Puntlandna taasay ku dhisnayd. Taasaana ku taageeraynaa madaxweynaha, annagoo ah beesha Maxamed Cumar.
Gabagabadii shirka waxaa soo xiray musharax xildhibaan Cabdisalaan Cumar Ismaaciil.
Waxaan leeyahay gobol ahaan oo gobolka Mudug, siyaasi ahaan iyo deegaan ahaan intaba, waxaanu taageersannahay go'aankii madaxweynuhu qaatay oo ku saabsanaa constitutionka iyo sharciga ilaalinta iyo kala sarraynta sharciga dowladda Puntland, kaas oo ku wajahan taliyihii ciidanka BSF oo uu xilka ka qaaday, kadibna isku adkeeyey. Shacab ahaan, siyaasi ahaan iyo deegaan ahaanba waxaanu leenahay Mudane madaxweyne, waanu ku taageersanaa ilaalinta Puntlandna. Cid walba xil baa ka saaran, kan dhasha iyo kan dhalan doona iyo kan jooga. In Puntland la ilaaliyo qof walba responsibility iyo mas-uuliyad ayaa ka saaran.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta.
Mahadsanid Maxamed. Dafcaddii 15aad oo ka qalin jabisa macadka Khadiija Binti Khuweyda ayaa xalay la siiyey shahaadooyinkoodii, kuwaas oo gaarayay 87 arday. Dafcaddii 15aad oo ka qalin jabisa macadka Khadiija Binti Khuweyde Garowe ayaa xalay la siiyey shahaadooyinkoodii, kuwaas oo gaarayay 87 arday oo muddo 6 sanaa dhiganayay macadka, waxayna barteen shareecada Islaamka. Munaasabadda shahaadosiinta oo lagu qabtay xarunta macadka waxaa ka qayb galay maamulka macadka iyo macalimiin. Maamulaha macadka Siciid Cismaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya ardayda shahaadooyinka la siiyey.
Shahaadooyinkii ardaydii qalin jebisay simisterkan, sida aad ku aragtaan shaashadda, Ilaahay mahaddiis, markayna dhowaanna soo gaareen shahaadooyinku galabtay, waxaannu u qaybinnay ardayda intii aanu ishaleellay shahaadooyinkii dowladda dhexe ee Raabidatulmacaahid Asharciya. Dadkaanu mudday nala joogeen, macadkana mudday dhiganayeen, guul bay ka gaareen, Ilaahay mahaddii. Galabtana sida aad aragtaan oo suuradda idinka muuqata, waxay gacanta ku dhigaan shahaadooyinkoodii. Intooda badan ama in badan oo ka mid ah way tasdiiqan yihiin. Meel kastooy caalamka kala xidhiiraan iyo hal kasta oo ay u dirsadaan waa shay maqbuulah, Ilaahay fadligiis. Waana sida qarannimada iyo sharafta iyo karaamadu ay tahay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Maasha Allah, tabaarakallah. Ardayda farxadda ay faraxsan yihiin waa la faraxsannahay, waa la qaybsanaynaa. Dhammaan juhdigaas iyo dadaalkaas iyo nidaamkaas cidda isku dubaridayna Ilaahay abaal iyo ajarba ha ka siiyo.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ka mid ah macallimiinta macadka ayaa kelmad dardaarana u jeediyey ardayda.
Ardada qalin jebisay ee shahaadooyinkoodii galabta loo qaybiyey iyo inta aan iman laakiin shahaadooyinkoodu macadku weli u sii hayo, intaba waxaan leeyahay hambaliyo, baaraka allaahu fiikum. Meel fiican baad soo gaarsiiseen waxbarashadiinna heerkeedii, laakiin weli ma dhammaan. Waxaa hadhay jaamacaddiiba hadhay, ama kuliyad shareeco gala ama kuliyadaha kale gala. Jaamacadiina soo dhammaysaan baan idinkula talinayaa oo idinka halkaa kaga tegin waxbarashada, ilaama haddii la wadi karon ilaa master iyo meelaha aad gaarsiisaan. Maxaa yeeley waxbarashadu ma dhammaato. Annagoo dadaasaa hadeer moogta wax iska dhigdhiganno oo loo xjiidanno maaragta. Marka idinkuna dhallinyaraabatihiine ha ka harinina waxbarashada. Heer baad soo gaarteen fiican, laakiin jaranjartii haddaad cagta saarteen waxbarashada sare ahayd. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa iyagana macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay ardadaas, wax soo baray, soo barbaariyey, muxuu ahaye aad iyo aad juhdi badan u geliyey, iyo maamulkooda muxuu ahaayey macadkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Ajar iyo abaalba Allah ka siiyo, iyaguna inay xusuusnaadaan macallimiintooda ciseeyaan. Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Amiiru shucaraa waxaa yidhi Axmed Shawqi oo Masri ahaa, culimmada muxuu gabayaagooda ugu madaxsanaa baa sidaas yidhi: u istaaga macallinka oo xushmeeya, maxaa yeelay macallinku wuxuu ku dhowaaday, wuxuu sigay inuu rasuula soo diroo kale noqdo, maxaa yeelay aqoontii iyo waxbarashadii wuu fidiyaa isaguna. Marka hambalyaan idin leeyahay, sanadka sanadkiisa kalena guul iyo barwaaqo ku gaara.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe. Haatanna Jubbaland. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka jasiiradda Madhaba ee gobolka Jubbada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey biyoyari soo wajahday dadka ku nool jasiiraddaas.
Runtii Waxyaalo badan ayaa ka jira magaalada. Waxaa ka jira, muxuu ahay, waxbarashadii oo laciif ah, xaggii biyihii oo iyagana sidoo kaleeto, muxuu ahay, aan biyaba aan lahayn oo wax la isticmaalo aan lahayn oo Kudhaa laga soo gudbinaya dergaankii biyaha oo hal dirgaan, halkii dirgaan uu ku imaanaya $1.50. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waaye. Midda kale waxaa weeye dadka ku nool waxaa waaye waa 1000 qof oo masaakiin ah oon haysanin maanta, muxuu ahay, biyo iyo wax cunto oo, muxuu ahay, ku filan aysan haysanin. Maciishadii cariiri noqotay, abaaro badan oo, muxuu ahay, dhibaatooyin keenay. Annaga in khaasatan jasiiradda Madhawa waxay ku tiirsan tahay waa badda. Baddii oo kalluunkii uu yaraaday, in markab weyn badan oo masiibo watan uu meeshaan soo fariistay oo dadkii masaakiintii, muxuu ahay, dhibaato u geysanaya oo uu ka jaraya jariifooyinkii iyo wax alla agabkii shaqa agabkii lagu saameysay baadiyihii iyo magaaladii. Annaga waxaa nagu gadaaman, muxuu ahay, war meesha ay dhahaan oo baadiyaha ah. Dadkii xoolaha ay ka dhammaadeen ayaa yimaaday Warfeenla ka yimaado jasiiradda Tuban oon waxba haysanin oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo, muxuu ahaay, na kor saaran. Baraagayaan leenahay oo magaalada ku yaalla oo, muxuu ahay, waaweyn ama 20 mitir ama 15 mitir ama 12 mitir ah. Markii biyihii kale ay noqdaan, muxuu ahay, in cunto kariskii iyo qabayskii ay galaan, cabitaankii iyo shaaxii waxaa noo geli jiray biyihii barkadda aan kasoo gadan. Marka taa la ajligeeda hadda taa la ajligeeda waxaa ka abaartii ay saameysay in biyihii dhan ay dhanaan noqdeen oo abaartiia xoog badnaatay. Midda kale, Warfeenla zaa'id looga soo qaxay ummadii baadiyaha oo xoolaha ay ka ba'een ayaa, muxuu ahay, jasiiradda soo tubtay. Waxaan codsanaynaa, maadaama aan nahay oday, ama ha ahaadaan, muxuu ahay, waxbarashada, ama ha ahaadaan, muxuu ahay, wasaaradda biyaha, ama ha ahaadaan, muxuu ahay, hay'adaha ku xiran wasaaradahaasi, in ay gargaar deg deg la soo gaaraan muslimiinta walaalahood oo ku dhibaataysan, muxuu ahay, jasiiraddan Madhawa.
Qof walba jariifadii u dhigtay, maraakiibtii baa horta kala tagtay. Taas waxaan uga dacwoonaynaa maamulka Jubbaland, madaxweynaha ugu sarreeyo, ilaa ma aragtay wasiirada, guddoomiyaha, dhammaantood. Waxaan u sheegaynaa inay nagala hadlaan maraakiibtan oo dibna looga qaado. Qof waliba oo maantay baddaa u doontay, irsaaqad u raadsaday, asagoo xalay jariifo haystay oo qalab haystay suu u baxay, asagoo wax la'aan ayuu soo galbaday. Dhibaatada koowaad horta dadkaas waxaas ay ceel ma leh, warshad biyo maceena ma leh, wax yaalla male. Biyaha waxay u doontaan ku dhaa faaraboortaa, salaada caagtana saartaa, subaxdii buu baxaa, waxa uu soo noqdaa casaradii, wuxuuna ku keenaa $1.50 halkii jirgaano biyaha. Magaalada waxaa ku nool ilaa 800 oo qoys ama dhaw gudaheeda ku nool. Waxaa deegaan nala noo dhowo Juulo, iyadana 200 oo qoysaa ku nool. Dadkaas magaalada degan ku qoys bay isku gaaraan 80% Marka wax biyo ah oo maanta ay cabaan ma haystaan. Taasna waxaan u sheegaynaa maamulka meel kasta oo magaaladaas biyo looga keeni karo, oo Ilaahay ambaa wax baxsho, meel kastoo biyo laga keeni karo inay maaragtay u dalbaan, la hadlaan cid walba wax u qaban karta. Biyihii $1 hadduu ku imaaday, nus dollarna xamaaliga iyo karaatada lagu geeya, xaafadda lagu gooyaa, $1.50 buu ku tagaa. Markuu xaafadda tagana canugiiba kuma filnaba caagsaad ogtiin jirigaan biyo oo maaragtay ay ku jira 18 litir.
Intaasoo kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waxaad barnaamijkii kala socoteen guud ahaan xarumaha kala gedisan ee Daljir, kuwaan bahwadaagta nahay, barta Facebooka, aalada mareegta daljir.com. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.